Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, idil ahaantiiba waxaanu leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaynu ku jirnay oo inoo soo socday, dhexdan aynu kaga jirnay barnaamijkeenii Weedha Culimada, oo aad u barateen bisha Ramadaan inay ka baxdo warbaahinta kala duwan ee dalka. Daawadayaal, caawa waxaa barnaamijka martinagu ah Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre oo ku magac dheer Sheekh Ismaaciil Dheeg, kana mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn sheikha ilo soo dhaweeya daawadayaal. Sheekh, ku soo dhawo barnaamijka Weedha Culimada.
Aad iyo aad baad maadsanta, waana dhowahay.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, taariikh nololeedka sheikha aan si kooban u dulmarno. Sheikha magaciisu waa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre. Sheikhu waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaana miyiga magaalada Hargeysa, sanadii 1955-kii. Shiikhu waxa uu qur-aanka ku xifdiyey kana dhameeyey madrasadda caanka ah ee ku taala magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Madrasadda Sheekhadda. Dugsigiisii hoose dhexe waxa uu ka baxay dugsiga Biyo Dhacay ee degmada Hargeysa, isla markaa dugsigii sarena waxa uu kaga qalin jebiyey dugsiga Faarax Xomar oo laftarkiisuna ku yaala magaalada Hargeysa. Shiikhu waxbarashada heerka sare ee jaamacadaha wuxuu u tegey magaalada Muqdisho ee Xamar, gaar ahaan isagoo ku biiray kuliyadda tababarka, kuliyatu tarbiya, ee jaamacaddii la oran jiray Lafoole. Shiikhu waxa uu tegey koorasooyin iyo waxbarasho kooban waddanka jaarkeenna ee Suudan, isla markaana waxa uu shiikhu u tegey kulamo iyo mu'tamaraad dacawiya iyo barnaamij kale iyo seminaaraba waddamo fara badan oo ay ka mid yihiin Yemen, Masar, Suudan, Morocco, Uganda, Kenya, Norway iyo Suudanba. Waddamo kale ayaa jira. Intaas ayaynu ku soo kobaynaa waddamadii uu shiikhu uu ku tegey barnaamijyo cilmiya iyo dacawi ahba. Sheikhu waxa uu hadda gacanta ku hayaa oo uu imaamno ka yahay masjidka loo yaqaano Masjid Nuur ee ku yaala xaafadda Xero Awr, degmada magaalada Hargeysa. Sheikhu waxa uu barnaamij taxaana uu ku leeyahay idaacadda Hargeysa, oo waxa uu ka baxaa barnaamij uu leeyahay shiikhu oo lagu magacaabo Raadraaca Taariikhda Islaamka ama Raadraaca Islaamka. Haatanna tanna waa xalqadeennii barnaamijka Weedha Culimada. Aynu mawduucaas shiikha uu caawa martida ku yahay waxa weeye, ama aynu caawa aynu dhegeysan doonno, aynu ka faa'iidi doonno, waa ku kalsoonaanshaha nafta, athiqatu binafs waxaa loo yaqaano luqadda Carabiga, oo ah inuu qofku naftiisa aamino, ku kalsoonaado naftiisa iyo diintiisa iyo jiritaankiisaba, qofku inuu ku qanco oo uu raali ka noqdo. Mawduucaas oo faahfaahsan aan sheikha uga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ayuha alikhwa walakhawaat, islaamku wuxuu barbaariyaa qof muslina oo saalixa, wuxuu barbaariyaa qof muslina oo toosan, wuxuu barbaariyaa qof muslina oo isku kalsoon, qof shakhsiyaddiisa ku kalsoon ayuu islaamku barbaariyaa. Kalsoonida uu naftiisa ku kalsoon yahay waxay ka burqanaysaa kalsoonidu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoon yahay. Qofku maalinta uu muslim noqdo wuxuu dareemaa sharaf, wuxuu dareemaa cisi, wuxuu dareemaa karaamo. Maxaa yeelay muslimiintu cisiga iyo sharafta weyn ee Alleh ayay ka qaataan. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofka intuu adduunyada doonaya cisi iyo sharaf iyo magac iyo haybad, waxa weeyaan cisiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagaa leh, isagaa cisiga bixiya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Walilaahi alciza, cisi iyo sharaf iyo milge Allaa leh, Alla rasuulkiisaa leh, muuminiintaa leh. Maxaa yeelay cisiga Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala bixiya. Marka horta qodobkaasi waa qodob iimaanka la xidhiidhee, qofka muslimkii waa inuu taa gows dambeedka ku qaniinaa. Cisiga Iyo sharafta waxaa ay ka dhalanaysaa qofka iimaankiisa iyo islaamnimadiisa. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaau wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. Tucizu man tashaa, Rabbiyow adaa ninkaa doonta adaa ciseeya. Markaa horta qodobka koowaad ee aan jecelahay in muslimiintu ay dareemaan waxa weeyi, waar cisigu wuxuu ka dhalanayaa iimaanka iyo islaamnimada. Qofka muslimkii karaamo ayuu leeyahay. Wuxuu qofku karaamo ku leeyahay inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhow yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alla agtiisa ka idinku karaamo badani, ka idinku maamuus weyni, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Haddii Alla ka cabsi aanad lahayn, wax karaamo oo aad leedahay ma jiro. Xajmigaagu intuu doono ha la ekaado, 100 kiilo iyo 200 kiilo noqo haddaad rabto, laakiin waa inaad noqoto qof muslima oo iimaankiisa uu dhisan yahay. Saxaabiga caanka ee Cabdillaahi bnu Mascuud kaana naxiifan, wuxuu ahaa qof saxaabi oo aad u qiimo badan, wa huwa min kubaari saxaaba. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxaa la yidhaha maalin intuu geed fuulay ayay laantii uu fuushanaa way la lulantay. Markaasay asxaabta qaarkood ku qosleenoo waxay yidhaahdeen, Ibnu Mascuud laantiina wax miisaana kumuu kordhinin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo u sheegaya asxaabta qiimuhu waxa uu yahay, wuxuu yidhi aakhiro lugtiisa miisaankeeda ayaa Jabal Uxud ka miisaan weynaan doonta. Halkaa wuxuu rasuulku ku caddeeya waar qiyamku iyo qiimuhu iyo sharafta iyo milgaha iyo maqaamku inuu islaamnimada yahay. Sidaa awgeed qofka muslimka ah dhibaataadku kama hor joogsadaan ahdaafta uu leeyahay, ujeeddooyinka uu u nool yahay dhibaataadku kama hor joogsadaan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi suuratu Aali Cimraan: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Walaa tahinuu, wuxuu leey ha daciifina, ha daciifina. Markay maanta gaalo ay muslimiinta ka awood roonaatay, qofka muslimka in mooralkiisu daciifo maaha. Waa inuu garto in qofka muslimkii isagu uu gaaloo dhan ka sarreeyo. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, ha murugoonina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa antum alaclown, idinka ayaa sarreeya. Hadalkaas hadal aad u qiimo badan. Wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin, bishardi in kuntum mu'miniin. War haddaad muslim tahay, haddaad iimaan xambaarsan tahay, war gaal adaa ka sarreeye, haybadda ha iska qaadin, hoos ha isu dhigin. Haddaad rag tahay hoos ha isu dhigin, haddaad dumar tahay hoos ha isu dhigin, haddaad madax ummad muslila xukunta hoos ha isu dhigin. Waa inaad garataa haddaad islaam tahay in haybaddu adiga ay kula socoto. Walaalayaal, qofka muslimkiihi waa qof toosan, dheef iyo dhibba hadduu ku jiro waa qof sharaf dareemaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajaban liamri almu'min. Qofka muslimka ah, almu'min, qofka mu'minka ah waxa weeyaan arrinkiisa oo dhami waa la yaab. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cajaban liamri almu'min, waxa la yaab leh qofka muslimkaa arrinkiisa. Ina amrahu kullahu lahu khayr, amarkiisa oo dhan qofka muslimka ah khayr bay u yihiin. Walaysa dalika liaxadin ila almu'min. Waxaa heli karaa oo keliya in amarkaaga oo dhan uu noqdo mid khayra muuminkunbaa hela. Maxaa yeelay in asaabathu saraa shakar, hadduu farxadi la kulanto wuu mahadnaqaya, hadday dhibaata la kulantana sabar, wuu sabrayaa.
Walaalayaal, qofka muslimki waa kaas. Sidaa awgeed qofka muslimkiihi cid aan Islaam ahayn ma hiigsado, cid aan Islaam ahayni tusaale uma noqoto. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu yihi: kunnaa qowman adal, waxaanu ahaan jiray fi lcasri aljaahiliyi, waxaanu ahaan jirnay qoom daliiliina aan qiimo badan lahayn, carruurtooda nolosha ku aasa, gaar ahaan hablahoodu, dadkoodu ay qabaa'il isku laayaan, ka xoogga weyni uu ka daciifkaa cunaayo, shareecada iyo qaanuunka kaynta ayaanu ku noolayn. Kadibna fa acazana allahu bilislaam, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala islaamka nagu ciseeyey. Faacazana allahu bilislaam, famahmaa ibtagayna alcisata min kayrihi adallana allah. Ilaahay baa islaamka nagu ciseeyey. Haddaanu cid aan Islaam ahayn cisi ka doonana, Alla wuuna dullaynaya. Waxaad ogaataa muslimiinta mar kasta oo ay gaal ishoos dhigaan dhaqankiisa iyo qaynuunkiisa iyo akhlaaqdiisa, mar kastoy gaal ku daydaan, qofkaasi waa daliil. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinaynaa bulshada islaamka, gaar ahaan dhallinyarada: waar ku kalsoonow diintaada, ku kalsoonow dhaqankaaga, ku kalsoonow afkaaga, ku kalsoonow diintaada, oo meesha kasta ee aad joogto Ilaahay ku caabud. Dhaqankaaga ku kalsoonow, oo haddaad wiil dhallinyaro aad tahay, qaabkaad u labisanayso waa inuu yahay qaab aan ummaddaada eryin. Qaabkaad u xiiranaysaa waa inuu yahay qaab aan ummaddaadu ka boodin. Haddaad inan tahay, waa inaanad midabkaaga doorin. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa dad afka Soomaaliga ku hadlaaya oo markay wiilasha idaacadaha iyo warbaahinta af Soomaaliga markay su'aalo weydiiyaan, saddexdii erey uu ku hadlaba midba af Ingiriisiya. Maxaa dhacay? Af Ingiriisigaa wax weeyin la ah, afkiisii buu yaraystay, af buu cilmi moodayaa. Luqadan luqa af baa la yidhaahdaa. Waxaan dadka ku idhaahdaa: waar af Ingiriisigu cilmi maahe, waa luqadad leeyihiin. Come iyo kaalay waa isku mid. Come oo af Faranjiya iyo kaalay oo af Soomaaliya waa isku mid. Yaan shayddaanku kuu qurxinin inaad come cilmi mooddo, kaalayna aad ka fogaato. Waxaan bulshada, gaar ahaan dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo dumarka, waxaanu dhammaantood u soo jeedinaynaa: waar dhaqankaaga ku kalsoonow, waar luqadaada ku kalsoonow, waar midabkaaga ku kalsoonow. Taqyiiru khalqillaahi waa wax aad iyo aad foolxumo u ah. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala midabka uu ku siiyey baa qurux badan. Weliba Soomaalidu waa midab aad iyo aad u qurux badan. Madowga qaarkii ee Afrikaanka qaarkoodna ma aha, jidhka caddaaday ee Faranjiga qaarkiina ma aha. Waa dad aad iyo aad u qurux badan. Anoo keliya ma qabee, caalam fara badan baa waxay qabaan in Soomaalidu ay yihiin dad aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan soo jeedinaynaa kalsoonida aad naftaada ku qabto, kalsoonida aad diintaada ku qabto, kalsoonida aad dhaqankaaga ku qabto waxay ka muuqanaysaa qaab nololeedkaaga, waxay ka muuqanaysaa sida aad u hadlayso, waxay ka muuqan sida aad u labisan tahay, waxay ka muuqan sida aad wax u cunayso, waxay ka muuqan sida aad bulshada ula hadlayso, waxay ka muuqan haddaad rag tahay sida aad dumarka iyo hablaha ula hadlayso, waxay ka muuqan haddaad gabarh tahay sidaad dumarka ula hadlayso, waxay ka muuqan ehelka Iyo axbaabta iyo asdiqada sidaad ula hadlayso. Waxaan ereyga ku soo gebagebaynaynaa, war Ilaahayba subxaanahu wa tacaala qof muslina oo casiisa Rabbi baa kaa dhigay. Maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo uu ku siiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisi iyo sharaf Alla kuu dhammeeyey. Markaa gaal iyo faranji aan qiimo lahayn, allihiisa aan aqoon, kaadida aan iska maydhin, wax weyn ha u arkin. Waan ka xumahay in dhallinyaradeenna maantu dhammaantood ciyaartooyada Yurubna ay wada yaqaanaan, saxaabadii iyo taariikhdoodana aanay aqoonin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga yeelo dad cisi iyo sharaf leh. Walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Muumin wuu garanayaa inuu islaamka cisi iyo sharaf ku leeyahay, laakiin munaafiq iyo daciif ma garanayaan in cisiga iyo maamuuska iyo sharaftu inay islaamnimada ku jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, runtii kelmaddaas waxay ahayd kelmad qiimo weyn leh, macno badanna ku fadhida waaqica iyo nolosha maanta aynu ku sugannahayna runtii wax badan ay kaga xidhan yihiin. Shiikha waxaan weydiin lahaa, sheikh, maadaamaad ka hadashay qofku inuu isku kalsoonaado, maxaad isleedahay way keeni karaan qofku inuu isku kalsoonaan waayo oo naftiisa u aamini waayo oo uu noqdo qofun cid kale naftooda hiigsanaya un?
Bismi illahi, alxamdu lilah. Anigu waxaan isleeyahay laba arrimood baa keenaya. Ta koowaad waxa weeyi waa aqoon la'aanta inaga haysata diinteenni, waa jahli. Jahligu wuxuu keenayaa inaad wixii wanaagsanaa ee aad haysato inay kuu muuqan waayaan. Jahligaa keenaya inaad sharafta aad leedahay aad qiimayn weydo. Qodobka labaadna waxa weeyaan nasiib darro, noloshii maadiga ahayd maanta muslimiintii waa lagaga hormaray. Markii iyagoo ay seexdeen ayaa noloshii maadiga ahayd waa lagaga hormaray. Tiknolojigii iyo farsamadii oo dhan gaalo iyo reer galbeed bay badankoodu ay ka socdaan. Sidaa awgeed gaalada tiknolojiyada iyo farsamada ay gaadheen ayaa magac u samaysay, magac adduunyo, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, magac adduunyo, magac aakhira, magac adduunye u samaystay. Markaa dad fara badani waxay u arkeen inay yihiin tusaale ay tahay in lagu daydo nolosha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulkii Ilaahay tusaale fiican baa idinku sugan. Noloshana waxbarta, gaalna ha hiigsanina. Aqoontu haddii iyaga maanta ay ag taallo, aqoonta cidi ma leh. Waxaa la yidhaha science has no nationality. Sayniska cidina ma leh. Muslimiinta xilliyada qaarkood ugu horreysay, maanta iyagaa ku horreeya. Haddaad wax baranaysa cid kaa hor joogtaa ma jirto. Markaa ha foorarsanine, madaxa taag oo qof muslina oo milge iyo sharaf la u muuqo.
Su-aasha ugu dambeysa ama ereyga ugu dambeeya, sheekh, maxaad is leedahay qofka way ka caawinaysaa ama way ku kalifaysaa inuu naftiisa ku kalsoonaado? Waxyaabaha ka caawinaya ee ku dhiirigelinaya inuu naftu qofku dareemo kalsooni diintiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa iyo qoomiyaddiisaba.
Bismi illah, alxamdu lilaah. Waxaa jira waxyaalo dhisi kara qofka in shakhsiyadiisu ay dhisato. Ugu horeyn waxaan aaminsanahay aqoonta aynu diinteenna u leenahay waa inaynu korino oo aynu kobcino. Islaamnimadu, ilbaxnimadu waa islaamnimada. Alislaamu huwa alxadaara, waa kitaab. Alislaamu huwa alxadaara. Islaamku isagaa ilbaxa, isaga ayaa ilbaxa. War ma waxaad ilbaxa tahay markaad daara samaysato aad ilbaxa tahay kowdhi, mise markaad waxa xun iyo waxan san kala taqaanaad ilbax tahay? Waxay ila tahay in jawaabtu ay tahay ta dambe.
Ilbaxnimadu maaha in daara la dhiso. Ilbaxnimada asalkii waxa weeyaan waa inaad waxa xun iyo waxa san kala taqaano. Ilbaxnimada maanta raggii isu guurisa ilbaxnimo lama yidhaahdo. Ilbaxnimada dumarkii isu guurisa ilbaxnimo lama yidhaahdo, xayawaaniyad baa la yidhaahdaa. Marka waxaan arkayaa aqoonteenna diintu ha durugto. Ilbaxnimadu waxay tahayna aan dib daraaso ugu noqonno. Ilbaxnimoy maxaa tahay? Waar ilbaxnimadu ma daarahoo la dhisa, ma baabuurkaoo la kaxeeyaa, mise ilbaxnimadu waa waxa xun iyo waxa san oo la kala saaro? Ilbaxnimadu waa inaad waxa xun iyo waxa wanaagsan waa inaad kala taqaanaa, markaasaad ilbax tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawayaashuna aad iyo aad ba u mahadsan yihiin.
Daawadayaal, intaas waxaynu ku saafmeeraynaa xalqadeennii caawa. Waxaanu idinkaga tegaynaa kulan dambe. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.